Socda ha ka harin, dibna ha iisoo fiirinin. Inshareerka deji waa howlgaleynaaye. Gaarigaas bajaaj ku horjar, haddaa dhaqdhaqaaq samaysna adaa u
Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo lagu eedeeyay dilkii daraad magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Taliya Barqadle oo ahaa taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, laguna dhaawacay agaasimihii hore ee TV-ga Wanaag Mudane Daahir Cabdulaahi. Mid ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto kiiskan ayaa lagu magacaabaa Xabse Maxamuud oo hore uga tirsanayd TV-ga Wanaag. Eedeysanaha kale oo lagu magacaabo Amal Nuux ayaa ahayd sargaalad sare oo ka tirsaneyd ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.